Bismillahi raxmaani raxiim. Kula wacan wanaagsan dhammaan bakhyaarta hawada naga daawanaysa. Ay kusoo dhawaada barnaamijkeeni Marwo oo waqti kale oo kale aad nooga barateen inaan halkan iga sii dayno. Waa qeyb kaloo cusub iyo weliba marti kaloo cusub. Barnaamijka maanta marti waxaa igu ah Injineer Sabriin Mawliid Muuse oo soo baratay oo ambaba ah injineer bartay dhinaca dhismaha. Soo dhawow, Injineer Sabriin, barnaamijka Marwo iyo Astaan TV wa kusoo dhawow.
Walaal, waan ku dhawahay Nimco, barnaamijka Marwo iyo Astaan TV ba.
Waa hagaag, Injineer Sabriin, waxaan doonayaa daawadayaashii anigaba ina taariikhdaada waxoogaa aada noo soo koobto.
Walaalo, marka hore magacaygu waa Sabriin Mawlid Muuse. Waxaan ahay civil engineering ka qalin jabisay Jaamacadda Hargeysa. Iskuuladeyda waxaan kusoo qaatay Hargeysa. Master baan u baxay, masterteydana waxaan kusoo qaatay wadankan jaarkan ahaya Etoobiya, kuna dhalatay magaalada Hargeysa.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Bal waxaan doonayaa ugu horeyn inaad barato fieldkan civil engineering ambaba injineerka dhinaca dhismaha. Maxaa kugu dhiirigeliyey ambaba kugu dhaliyey inaad barato?
Wallaahi waxaa igu dhaliyey horta marka koobaad qof kasta oo bini aadan waxa uu leeyahay hobby buu leeyahay ama wax buu jecel yahay inuu sameeyo. Tusaale ahaan, waxaan anigu jeclaa inaan adduunka marka hore wax kusoo kordhiyo. Waxyaabaha riyooyinkeyga kamid ah bay ahayd. Inaan civil engineer bartona waxa weeyaan wax dee loo baahan yahay weeyaan, oo gabadhuba sida ragguba ay u bartaan si lamid ah ay dumarkuna u baran karayaan. Inaga bulshadeena ahaan ayaa waxay aaminsan yihiin inaanay dumarku baran karin oo aanay qaban karaynin. Marka fikir qaldan bay ka aaminsan yihiin, laakiin aniga ahaan waxa weeyaan waa waxaan anigu jeclaa oo wax aniga iga soo go'ay weeyaan.
Cid kugu dhiirigelisay barashada fieldka ma jirtaa?
Wallaahi may, qof igu dhiirigeliyey. Qof kasta waxa weeyaan wuxuu odhanayay, "Maxaad civil engineering u baranaysaa ama maxaad ka doonaysaa?" Maadaama aqoontani tahay aqoontii ragga dee looga bartay, inaga ahaan ka Soomaali ahaan qof dee igu garab istaagay oo aan odhan karayo waxa weeyaan baro may jirin. Markii koowaad oo igu dhaliyey, markii koowaad saan kuu sheegay baa aniga iga soo go'day, laakiin alxamdulilah faamilkayga, hooyada iyo aabahayba way igu garab istaageen. Maadaama aniga iga soo go'day, "Waxaad adigu doonayso baro," bay igu idhaahdeen, yacni igamay hor imanin.
Maasha Allah, waa hagaag. Intii aad ku guda jirtay barashada fieldka, wax caqabadood kala kulantay ma jiraan?
Haa, caqabado fara badan baan kala kulmay runtii. Waxa weeyaan dadkeenu waxyaabo badan bay ka aaminsan yihiin oo qaldan. Marka la idhaahdo engineer, ama gabadh ha ahaato ama nin ha ahaado, waxay isleeyihiin waxa weeyaan dee ninka dhisaya wastaadka ah oo kale weeyaan oo salaankaasaa la koraya. Marka waxa weeyaan caqabadaha ugu badan waxay ahayd su-aalo dadku weydiinayeen: "Maxaad u baranaysaa?" Yacni raggiiba wax way ku waayeene, adigu maxaad ku helaysaa? Yacni heerka ma gaadhaysid, yacni waxaan aad baratay, waxyaabo noocaas oo kale ah. Inta u fara badanna waxa weeyaan waxyaabo dee dadka niyad jab ku keenaya bay ahayd. Laakiin markasta oo aniga su-aal la weydiiyo way challenge garanaysay, waxay ii horseedaysay inaan hore uga sii socdo oo ah yaxay prove them they are wrong, inay qaldan yihiin iyagu u proof garee ayaa mar walba maxaa ahaday anigu aan hadafkaygu ahaa. Marka caqabadahaasaa jiray.
Dhanka shaqada oo kale caqabadaad kala kulantay ma jiraan?
Haa, waxa weeyaan markii aan jaamacadda dhiganayay iyo markii aan soo qalinjibiyey horta difference weyn baa udhexeeyey. Markii aan waxbarashada ku jiray waxa weeyaan bulshadan kala kulmayo, dadka igu hareereysa, "Maxaad yacni u baranaysaa?" Laakiin waxaan aaminsanaa maalinta aan soo baxo inaan shaqo ku helayo. Waxa weeyaan oo Carabtaa tidhaahdo dabaqa mina dahab, waxaan is lahaa wax dee kuu diyaarsan ayaad helaysaa. Markii koowaad ee aan shaqo doono inaan bilaabo, waxa weeyaan ama shirkadda aan tago, "Ma adaa injineer ahaa? Oo maxaad injineer ku fashay, adeer?" Ama ninka shirkadda leh ama ninka ka mas-uulka ah. Inta u badan waxyaabihii la weydiinayay bay ahayd, ama shaqadan kuma shaqayn kari sidoo kale. Markaa caqabadahaasaa jiray iyaguna shaqada.
Ma jiraan design aad samaysay ambaba guryo aad samaysay oo nashqadaysay?
Haa, way jiraan guryaan. Waxaa jiray hosbitaal nashqad loo sameynayay oo nashqadiisa aan ka qayb qaatay oo ama nashqadiisa aniga aan lahaa. Waxaa kale oo jiray guryo iyaguna sidaas lamid ah aan maxay ahayd nashqadii u sameeyey baa jiray. Waxaa kale oo jiray mar aan ku shaqeynayay shaqa carbis ama maxay ahayd internship aan kaga shaqeynayay shirkadahan wadanka kamid ah, consultation sameysa, maxay ahayd aanu mar kastaba construction ama dhismo weyn oo G plus something, yacni dhowr dabaqa aan consultation ka sameynay, designadeeda aan ka qayb qaadanayay. Ama maxay ahayd design marka la idhaahdo waxa weeyaan Nashqadii uun baan inagu naqaanaya, maxaa heeday, inta bareegelaysaa, inta yacni waxyaabahaasaan ka qayb qaadanay, consultation aan sameynayna baa jirtay.
Fooq iminka laba dabaq oo kalea, imise birood oo kalea geli kareen odhan karnaa?
Waxani maaha wax, maxaa heeday, imagine isla markaa dee la sameyn karayo. Waxa weeyaan waa inaad ka fiirsato. Kow horta barta laga dhisayo waa inaad site-ka eegto, meesha laga dhisayo ama meel adagba ama meel jilicsanba. Markaad meesha soo ogaato oo markaasaad yacni sheegi kartaa biraha la geli karaya, yacni shubka la shubayo, everything markaasaad qorsheyn karaysaa.
Meesha jilicsanee guri laga dhisay iyo meel adag haddii la Israa guri ka dhisa, labada iyomay qofka injineerka ambaba dadka ka shaqeynaya oo kale ay dhib badan ku keeni kartaa?
Marka meel jilicsan laga dhisayo ilaa xad bay u dhib badan tahay. Iminka tusaale ahaan Badda Cas area, areada Badda Cas waxa weeyaan area jilicsan weeyaan.
Haa, waa dhul beereed.
Haa, waa dhul beereed weeyaan. Maadaama dhul beereed tahay, markii hore lama fahansanayn oo dadku may fahansanayn oo guryaha sida meelaha caadiga ah ee adagba looga dhiso oo kale looga dhisi jiray. Marka caqabadihii la kulmay waxa weeye dildilaacyay sameeyeen. Marka waa inaad marka hore foundationkeeda soo adkayso, foundationka markaa soo dhisto dabadeed bad markaa intii dabaqaad ka dhisaysana foundationkaad ku base garaynaysaa.
Waa hagaag, Engineer Sabriin. Barashada fieldkan civil engineeringa sidee habluhu ku yihiin?
Wallaahi fieldka habluhu way ku yaryihiin, maadaama aanay dhiirigelin fara badan aanay helin oo niyad jab ay inta badan kala kulmaan. Waxaan garanayaa berigii jaamacadda aanu bilownay, anagu aan freshka ahayn, 2013-kii baan jaamacadda bilaabay. Waqtigii aan bilaabay waxaa jirtay inan engineeringa soo gashay oo maxay ahayd classka fadhiday, balse dadkii markay yacni niyad jabiyeen, rag baa dhex fadhidaa ama ragga yacni waa shaqadan waa shaqadii ragga, ka tagtay oo u guurtay field kale oo fieldalka jaamacadda ka mid ah. Marka caqabadahaas haysta, walow imika yacni marba marka kasii dambeysa xoogaa ay kusoo badanayaan ooda moodo in intii hore yacni lagasii fahamku kasii badanayo. Marka caqabadaha haysta habluhu waa kuwaas.
Markii iminka is tiraahdo ambaba adigoo kale amba hablii kale soo bartay fieldka oo kale gurigoo kale qandaraasa, caqabado aad dadka guryaha ka qandaraasaysaan oo kale amba aad u dhisaysaan aad kala kulantaan ma jiraan?
Ha, aamina daro. Waxa weeyaan waxa lagu odhanayaa, ma injineerad baa tahay, ma qaban kartaa horta waxan baa, yani dadkii dheeldheel bay la tahay oo waxa weeyaan waxay maadaysi ka dhiganayaan oo kale ayay la tahay. Waxaa la iska kaa odhanayaa iminka qolkan imise jaajuura ii gelaya oo kale tusaale, yacni inteen leeg baan ku dhisi karayaa oo kale, yacni si maadaysiya weliba dee maaha si yacni reality. Haa. Marka dadki yacni aaminaad daraa jirta, aaminaad xaggii aaminaadda ayaan jirin.
Waa hagaag, Engineer Sabriin. Hablaha aad isku fieldka tihiin, hadday noqoto engineering oo dhan ambaba civil engineering oo kale, ma jiraan xiriir idinka dhexeeya oo aad isku xirantihiin ood iscaawisaan oo aad iska warhaysaan?
Ha, alxamdulilah. Imika yacni waxaa jirta muddo dhaweyd organisation ay hablo sameeyeen oo imika muddo jiray oo ay ku kulmeen hablo engineers, yacni sectorska kala duwan ee engineeringa ama fieldalka kala duwan ee engineeringa, ayna u badan yihiin weliba hablo civil engineer ay u badan yihiin. Aad baanay hablahaasi ugu mahadsan yihiin. Walahi tallaabo wanaagsan bay ay sameeyeen, inkastoo aniga ahaan aan ahaa yacni dad qof ka fikirayay inaan sameeyo mustaqbalka dhow, haddii Ilaahay idhaahdo, organisation ay hablaha oo dhami, hablaha engineeringa oo dhan ay ku kulmaan, balse hablo walaalahaya oo magaranaysaye ayaa hawshaa qabtay. Aad bayna ugu mahadsan yihiin, wayna isku xidhan yihiin, wayna iska warhayaan. Waxaana rajeynayna insha Allah mustaqbalka dhow inay tallaabo horumar leh ay ku dhaqaaqaan.
Sabrine, qofka foremanka ah iyo qofka injineerka ah dadku inta badan waxay moodaan isku qof keliya. Qofka foremanka iyo qofka injineerka oo kale maxay ku kala duwan yihiin?
Foremanku waxa weeyaan nin intuu kasoo bilaabay basekiisii hore kuuli kasoo bilaabay, kadibna wastaad usoo gudbay. Marka waxaa la odhan karaa waa advanced wastaad, waa wastaad advanced ah. Laakiin engineerku waxa weeyaan waa dee qof academica weeyaan oo de noloshiisii maxay ahayd kusoo qaatay, yacni aqoon u leh waxaan exactly se u dhacayaan. Foremanadu suuqa way nagula jiraan, challenge-ga u badanna iyagu ka yimaada maadaama ay inooga soo horeeyeen suuqa. Laakiin dadkii aqoontii hayay hadday ku darsadaan khibrad ama maxay ahayd experience ay yeeshaan, wax kasoo baxaya de waxaa adduunka maanta kasoo baxay oo adduunka wax foreman la yidhahda kama shaqeeyo. Waxaa ka shaqeeya engineers baa ayaa ka shaqeeya buildingska waaweyn ee qurquruxda badan ee maxay ahayd maanta lagu tartamayo ee wadan kastaaba leeyahay, mid walbaaba ugu tartamayo midkaygi ka dheer, midka wadanka ku yaala ka dheer.
Baan maxay ahaydey wadankayga ka taagaya. Waxa taa lagu gaadho waxa weeyaan waa maskaxdii injineerka, maaha maskaxdii foremanka. Foremanka kolley ma dhaleecaynayo oo waxa weeyaan suuqa way nooga soo horeeyeen, meel bay soo gaadhsiiyeen. Marka waxaan odhan lahaa meeshii ay soo gaadhsiiyeen ayaan anaguna kasii wadeynaa.
Waa hagaag. Daawadayaal, waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka. Qof kastoo Sabriin barnaamijka Marwe qeyb ka noqda, daawadayaasha halkan wuxuu marayaa talo. Bal maxaad daawadayaashana daawanaya, siiba ahaan dumarka, talo halkan ugu marinaysaa?
Waxaan kula talinayaa hablaha dhalinyarada ee rajeynaya, weliba qolooyinka imika bilaabaya ee iskuulada kasoo baxaya, bilaabaya maxay ahayd jaamacadaha. Waxaan kula talin lahaa aqoonta engineeringku maaha mid u gaara ragga oo keliya, waa aqoon labaduba ay wada qaban karaan, maadaama ay tahay aqoon laga qabanayo maskaxda, aynay ahayn aqoon laga qabanayo maxay ahayd gacanta. Way dhici kartaa mararka qaarkood inaad gacanta wax ka geysato, laakiin sida wastaadka yacni meesha koraya ama kuuliga oo kale uma shaqeeyo injineerku. Injineerku waa maskax, waa systemkii uu ku shaqeynayay kuuliga iyo wastaadka uu ku shaqeynayay. Marka waxaan odhan lahaa ha ka baqanina, ku dhiirada, waanan kusoo dhaweynaynaa fieldka. Waxa weeyaan dad fara badan, hablo fara badan waa loo baahan yahay. Dumarku waxay ka qayb qaataan bedelka ama horumarka wadan uu leeyahay bay ka qayb qaataan. Marka aad baan ugu soo dhaweyn lahaa hablaha. Waxaan odhan lahaa insha Allah ha ka baqanina, hana ka niyad jabina. Dadku inta badan way idin niyad jabinayaan, way idinka hor imanayaan, waxyaabo yacni aan idin u qalminna waa laydinka odhanayaan, laakiin mar kasta oo caqabad aada la kulantaan u qaata inaad yacni wax samayn kartaan.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhamaaday barnaamijkeena Marwo. Engineer Sabriin aad baan uga mahad celinaynaa waqtigeeda qaaliga ah. Intaynu daawadayaal barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo maca salaama.